Ayaa kulan howleed ku saabsan horumarinta daaweynta iyo ka hortagga cudurka duumada waxa uu furay qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan xogta duumada. Tababarkan waxaa ka qayb qaadanayay howlwadeenada waaxda la dagaalanka duumada, ardayda jaamacadaha dalka, maxadada caafimaadka iyo xubno ka socday jaamacada caalamiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca la dagaalanka duumada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cabdi Cabdilaahi, isagoo sheegay in kulankan diiradda lagu saarayo sidii bulshada qaybaheedu kala duwani, gaar ahaana jaamacaduhu, ula wadaagi lahaayeen wasaaradda caafimaadka xogaha la xidhiidha cudurka duumada iyo la dagaalankeeda. Sidoo kale agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dardaaray xubnaha ka qayb qaadanayay tababarkan inay aada u lafaguraan arrinta, islamarkaana soo saaraan midho wax ku oola oo anfaca waaxda la dagaalanka duumada ee Somaliland. Geesta kalena waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay labadii carruur ahaa ee ugu horreeyey ee uu qalliin dhinaca wadnaha ah u sameeyay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muddo ku maqnaa magaalada Turino ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo cisbitaal ay mataana yihiin cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh loogu qaaday carruurtaasi wadnuhu daloolay qalliino. Waxaana madaarka Hargeysa labadan carruura iyo waalidiintooda ku soo dhoweeyey Khadra Ibraahim Xaaji Maxamed Cabdikariim oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa, iyadoo bulshada ugu baaqday Khadri inay qaybtooda ka qaataan horumarinta adeegyada cisbitaalka iyo guud ahaan caafimaadka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir isugu jira ajnabi iyo Somalilander, kuwaasoo iyagu qayb ka ahaa safarka caafimaad ee ubadkan loogu qaaday magaalada Turino ee dalka Talyaaniga. Waana markii ugu horreysay ee adeeg caafimaad oo bilaasha islamarkaana noociisa ahaa xukuumadda Somaliland qorshaheeda lahayd ka hirgalo dalka, taasoo qayb ka ah siyaasadda horumarinta adeegyada caafimaadka ee qaranka.
Xildhibaanada golaha deegaanka ah ee degmada Laascaanood ayaa kormeer ay sameeyeen waxa ay bulshada deegaankaasi ugu baaqeen inay ilaaliyaan dabargoynta dhirta.